Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadli doonno dacwadda lagu soo oogay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaynu si gaar ah u eegi doonnaa goormo ayay dhici doontaa maxkamadda la saarayo Donald Trump ee dacwad oogistu ay ku soo oogeen dembiyada. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa maxkamadda isagoo jeebaysan miyuu imaan doonaa? Haddii Trump uu imaan waayo maxkamadda, ma dhici kartaa in intii gurigiisa booliiska ay u tagaan isagoo jeebaysan la soo wado kadibna maxkamadda la saaro? Haddii dacwaddan lagu soo oogay lagu helo Donald Trump, imise sana ayuu xabsiga geli doonaa ayaynu ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa halka arrin ee muhiimka u ah Donald Trump ee laga yaabo inuu dacwaddan ku guulaysto. Haddii uu guulaystana, maxay tahay guusha weyn ee uu heli doono? Marka ugu horreysa, waxaa la xaqiijiyey horta maalinta Talaadada saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 9:15 waa fiidkii ayaa waxaa dhici doonta maxkamadaynta Donald Trump. Waxay ka dhici doontaa New York haddii aanu imaan. Inuu imaan doono iyo in kale wuu ka hadlay isaga iyo qarankiisa waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin horta xilligaas ayaa maxkamaddu ay dhici doontaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka madaxweyne xil soo qabtay ama xil haya dacwad lagu soo oogo. Donald Trump inkastoo ilaa iyo hadda aan si cad xeer beegtidu aysan u soo bandhigin dacwadaha loo haysto, haddana waxaa la leeyahay ilaa 30 kiis ayaa loo haystaa. Qaarkood waa lacag isdabamarin, canshuur la fakasho, been, laaluush, waxyaala caynkaasa. Inkastoo ay jiraan laba kiis oo kale oo waxda cadaaladda waddanka Maraykanka ay gacanta ku hayso oo Donald Trump loo haysto. Mid ka mid ah waxaa la leeyahay 2021kii bishii January 6deedii markii taageerayaal isaga taabacsan oo ka soo horjeeday natiijada doorashada inuu ku guulaystay Joe Biden ay gudaha u galeen Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Waxaa la leeyahay marka dadkaas isaga ayaa kiciyey. Kaas waa mid kiisaska ka mid ah. Kiiska kale isna culus wuxuu yahay, waxaan ka warqabnaa oo halkan aynu ka sii deynay barnaamij in gurigiisa ku yaalla gobolka Florida FBI da intay u dhacday ay dukumentiye ka soo qaaday. Dukumentiyadaas waxaa la leeyahay qaarkood waxay ahaayeen dukumentiye loogu talagalay in Aqalka Cad intuusan ka bixin ay ahayd inuu ku wareejiyo waaxda kaydka sirta qaranka. Marka meel ama gurigiis inuu qaato waxaa la leeyahay waa dembi, taa laftigeeda waa loo haystaa. Laakiin kiiskan ugu weyn ee hadda Donald Trump loo haysto ee la sheegayo in dacwadda lagu soo oogay waa kiis ku saabsan gabar filimaanta anshaxa xunjisha oo la yirahdo magaceeda Stormy Daniels. Ayaa gabadhan waxay leedahay Donald Trump lacag buu u siiyey laaluush ah. Waxay ku eedeynaysaa Trump in 2006dii ay la seexatay oo markaas falgal xagga sariirta ah uu dhex maray. Marka waxaa jirta gabadhan 2016kii Trump oo doonaya inuu u tartamo doorashada madaxweynenimada ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka war helay gabadhan inay warbaahinta la hadli doonto. Marka si aysan u dhaawacin musharaxnimadiisii, wuxuu la hadlay qareenkiisii ninka la yidhahdo Michael Cohen. Kadibna wuxuu ku yidhi gabadhan afka qabo, aamusi, lacagna sii. Gabadhii waa lala fariistay, lacag waxaa loo soo bandhigay 130,000 ah. Waxaa la yidhi waraysigana jooji, afkaagana xiro. Gabadhii sidaas ayay ku aamustay. Laakiin hadda waxay kaloo sheegaysaa wararkeeda ku soo dartay in xilligaasna hanjabaad loo jeediyey oo dad taabacsan Trump ay u jeediyeen digniin ay leeyihiin ninkan iyo afaarihiisa haddii aadan ka daba harin tii kugu dhacda adiga leewaay. Marka gabadhan waxay leedahay 2006dii ayaa ninkan arrintan dhex martay. Marka arrinta xeer beegtidu ay soo qaateen ee dacwadda ay u soo oogayaan waxa weeye lacagtaas la siiyey gabadha ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Laaluush horta waa loo arkaa, labarlabo waxaa kaloo loo arkaa qof cadaalad rabtay oo dood qabtay in afka la qabtay. Laakiin arrinka ugu weyn wuxuu yahay laaluush gabadha in la siiyey, sidaasna arrintii ay ku aamustay. Isagu wuxuu ka yidhi arrintan waa uu beeniyey. Go'aanka maxkamadda wuxuu ka yidhina waan eegi doonaa. Laakiin xeer beegtidu waxay u codeeyeen inuu dembiile yahay, maxkamadda la keeno, isla markaasna la xukumo, oo waxay ku leeyihiin caddaymo ayaynu haynaa. Laakiin weli mayse soo bandhigin xaaladda oo dhan. Maxaa imaan kara marka? Arrinta ugu weyn waxa weeye, Trump haddii uu imaan waayo maxkamadda xilliga la qabtay maalinta Talaadada, marka laba arrimood ayaa imaan karta. Arrinta koowaad waxay tahay, Donald Trump haddii uu diido inuu tago maxkamadda, waxay noqonaysaa laba mid. Midda koowaad waxay tahay gobolka iminka uu joogo ee Florida inuu guddoomiyaha gobolka Ron DeSantis uu amro in la dhiibo. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ma dhiibayno Trump haddii uu diido, anigu ma dhiibayuu leeyahay, sababtoo ah waddanka Maraykanka waxaa ka jira qaanuun ah gobol federaalka ah haddii gobol kale uu ka doonayo qof maxbuusa, waa inay wada shaqeeyaan labada laan ee, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha amnigu, isla markaasna qoladan qoladan ay ku wareejisaa. Haddii lagu wareejin waayo marka maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaysa maxkamadda sare inay dalbato in ninkaasi lasoo qabto oo ay fasaxdo. Muxuu marka u diidan yahay DeSantis ninka inuu dhiibo? Horta waa mide, labadu isma jecla. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xisbiga Jamhuuriga ayuu doonayaa ninkan inuu Trump kula tartamo tartanka doorashada. Marka haddii uu yidhahdo waa dhiibaya, waxaa loo arkayaa nin xisbigii aan difaaci karin, nin madaxweyne soo noqday Jamhuuriga ka tirsan inaan difaaci karin. Marka isaga laftigiisa halkaas wuxuu ku luminayaa taageerayaal badan oo xisbiga Jamhuuriga. Haddii uu diidana, waxay markaas ay noqonaysaa gobolkiisii maxkamadda sare intay soo farageliso in Trump isagoo jeebaysan lasoo qabto. Laakiin qareenka Trump iminka wuxuu sheegayaa in uu tegi doono maxkamadda, laakiin ma cadda. Joe Tacopina ninka la yidhahdo ayaa arrintaas ka hadlaya. Wuxuu leeyahay waa tegi doona, laakiin ma cadda. Waxaase wararka ugu dambeeya iminka ay leeyihiin Donald Trump waxaa laga yaabaa inuu tago maxkamadda isagoo weliba wata diyaaraddiisa qaaska ah. Marka xogaha aynu hadda helayna waxay sheegayaan horta isagoo jeebaysan maxkamadda inaan la geyn doonin. Booliiska arrinta way ka hadleen. Waxaa la yidhi ka warrama Trump, bacdama uu yahay qof dembi lagu soo oogay, maxkamadda haddii la geenayo soo isagoo jeebaysan ma ah? Mayaa la yidhi. Horta saldhiggaa la geynayaa, faraha laga qaadaya, sawir baa laga qaadaya, indhaha laga qaadaya, oobigaa loo furaya, kadibna maxkamadda la geenaya. Laakiin waxaa la xaqiijiyey maxkamadda in la geyn doono isagoo socda oo isagoo jeebaysnayn ayaa maxkamadda la geyn doonaa. Waxaana amnigiisa ka qayb qaadan doona ciidamada FBI-da, ciidanka la yidhahdo NYPD, New York Police Departmentiga, ciidamada sirdoonka iyo saraakiisha maxkamadda gobolka New York. Intaas ayaa amnigii sugi doonta ninkan. Diyaarad qaasan oo ku tegi doonaa magaalada New York. 76 jirkan arrintan horta wuu beeninayaa oo wuxuu leeyahay anigu waxaan aad sheegaysaan shuqul kuma leeyahay, waana arrin siyaasadeed buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay waa arrin la doonayo in lagu majaxaabiyo tartanka doorashada aan doonayo inaan u tartamo. Marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyiinta iyo qolyaha garabka bidix ayaa arrintan ka dambeeya. Taasi laftigeeda waxaa laga yaabaa dhibaato inay ku noqoto, sababtoo qaanuunka cid walba waa ka sarreeya. Marka haddii qaanuunka aad dafirtid, taa laftigeeda dhibaatay kuu noqonaysaa. Marka taasaa xitaa waxay ku noqon kartaa dhibaato culus. Donald Trump marka maxaa ku imaan kara? Intaanan u gudagelin faa'iidada arrintan ugu jirta ama laga yaabo inuu ka helo, horta waxaa laga yaabaa in la xukumo. Haddii la xukumo, wuxuu qaadan karaa racfaan, intaasna bannaanku sii joogi karaa. Laakiin haddii dacwadahan lagu helo, waxaa laga yaabaa 20 sano in lagu xukumo xabsi. Waxaa kaloo laga yaabaa in lagu xukumo inuusan siyaasadda u tartamin, xafiis dowladeed inuusan qaban. Waxaa kaloo laga yaabaa lacag in lagu ganaaxo.
Marka ma ka hor dhici doono waxaa imaan doona. Waxaan eegi doonaa wuxuu isku difaaco iyo xeer beegtida iyo dacwad oogayaasha waxay soo gudbiyaan ayaan arki doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa arrintan faa'iido weyn inay ugu jirto Donald Trump. Maxay tahay faa'iidadu? Xisbiga Jamhuuriga xubno badan oo ka tirsan oo xitaa ku jira Koongareeska, Donald Trump qaarkood isma jecla. Waxay u arkaan nin shida miiran, nin qasb miiran ah, nin xisbiga aan u fiicnayn. Laakiin hadda dhammaantood way wada difaaceen. Wax kale ma ahan. Dadka caadiga ee taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga waxaa la sheegay tan iyo markii arrintan ay soo baxday Trump inuu helay sumcad aad u ballaaran. Waxaa laga yaabaa rabshada inay dhacaan. Magaalada New York ciidamo booliisa lagu daadiyey ilaa iyo maanta amniga waa la adkeeyey. Sidoo kale waxaas amnigiis aad loo adkeeyey ninkan ah xeraalyaha gobolka oo dacwadda ku soo oogay Alvin Bragg, amnigiis aad baa loo adkeeyey. Maalinta Talaadadana waxay u badan tahay waddanka Maraykanka oo dhan badi in lagu samayn doono xayiraad xagga amniga ku aadan. Madaxweyne Joe Biden waa ka hadla arrintan, waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ka baxno waxa imaan kara iyo xisbiga Jamhuuriga waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iido Donald Trump. Waxaa laga yaabaa iyadoo aynu ognahay ninkan hadda aan ka hadlaynay guddoomiyaha gobolka California inuu la tartami doono Trump. Waxaa laleeyahay haddii arrintan uu ka badbaado waxay u noqonaysaa arrin weyn, sumcad weynna wuu ka heli doonaa, waxayna u badan tahay inuu guuleysto haddii dacwaddan lagu waayo. Laakiin siduu uga baxsan doono ayaa fursaddeedu aad u yarta kadib marka la fiirsho eedeymaha iyo waxyaalaha loo haysto oo dhan. Calaa kulli xaal, xaaladdu way adag tahay. Taageerayaashiisa waxaa laga baqayaa inay dhigaan banaanbaxyo iyo rabshado. Xaaladdu way adag tahay, laakiin Trump waxay u badan tahay inuu ku dambayn doono meel halis ah, sida ay leeyihiin khubarada iyo dadka arrimaha qaanuunka waddanka Maraykanka aad ula socda. Waxay leeyihiin arrintan lagu soo ogay waa arrin halis ah. Donald Trump wuxuu aad u eedeynayaa xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne Joe Biden oo uu leeyahay arrintan iyaga ayaa ka dambeeya. Wuxuu kaloo xitaa eedeynayaa kooxda garsoorayaasha ama xukaamtan ama xeerbeegtidan dacwadda ku soo oogay oo iyaga laftigooda uu ka dhigayo xubno u janjeera xisbiga Dimuqraadiga iyo garabka bidix. Arrintaas laftigeeda waxaa laleeyahay waa halis. Marka Joe Biden ayaa la weydiiyey isagoo u safriyey gobolka la yirahdo Mississippi, ayaa waxaa la weydiiyey ka waran arrintan Donald Trump kugu eedeynayo iyo waxa arrintan dacwaddan sidee u aragtaa. Warbaahintaa weydiisay, wuu ka gaabsaday, dibnaha ayuu ka qabsaday, kama hadlin. Marka xaaladdu way qasan tahay. Donald Trumpna haddii u imaan waayo waxay u badan tahay isagoo jeebaysan in lasoo wado, laakiin inuu yimaaday u badan tahay, sababtoo iminka waxaa loo ballan qaaday inaan la xiri doonin ama la jeebayn doonin maxkamadda marka la geynayo. Micnaheedu waxay ka dhigantay isagoo la ilaalinayo amnigiisa aad loo sugayo in maxkamadda la geeyo, markaasna dacwadda lagu soo oogo. Laakiin haddii uu imaan waayo, sababtoo qareenkiisa wuxuu leeyahay wuu imaan doonaa laakiin lama hubo, markaas waxay noqon doontaa arrin adag oo waxay noqonaysaa intii loo tago isagoo jeebaysan in diyaarad lagu soo qaado maxkamaddana la keeno. Marka xaaladda iyo wararka arrintan la xiriira insha Allahu tacaala halkan telefishinka HBN ayaad kala socon doontaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.